Baa ka cabsanaysaa in la yidhaahdo hawiyadiinni yuhuudinimada ah tuuro dee iska.
Daawade, Sheekh Mustafa waxa uu ka hadlayaa arrinta imika taagan. Dhacdaduse waxaad moodaaba in uu durbaba hadda ka hadlayo, balse waa sanadkii 1995-tii ayuu khudbadan jeediyey. Haddaba wax badan uu ifiyey xilligaas ayaa isla marxaladda Bariga Dhexe ka taagan. Haddaba Iiraan iyo Khaliijka dhacdooyinkooda ayuu dul istaagay iyo Israa'il halka ay ku dambeyn doonto. Haddana dhanka kale waxaa ka taagan Sheekh Umal oo isagana dood kala qaba. Waxa uu leeyahayba Iiraaniyiintu xitaa waxay ka daran yihiin Israel. Baleelada.
Waxaanan shaki igaga jirin haddii Iiraan maanta ay u suurowdo inay nuclear samaysato oo quwad gobolka ka jira ay noqoto, meesha ugu horraysay ku duuli doonto waa Makiya Madiina.
Sida uu qabo Sheekh Umal, waxa uu leeyahay haddii ay nuclear samaysato Iiraaniyiintu, waxa ay burburinayaan dhulkii barakeysnaa ee Maka iyo Madiino. Haddaba sida hadda muuqata dhacdooyinka gantaalada balastika ee Riyaad ilaa Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar lala beegsanayo maxay muujinaysaa? Haddii gantaalada nuclearka sii haysan lahayd, haddaba dalalkan ma ku dhici lahaayeen? Shiicaduse cadaawadda Israa'iil ma ka daran tahay, mise waxaad moodaaba in ay uga wacan tahay xaalka imika hadda Bariga Dhexe ka taagan? Waxaad moodaa Maraykanka iyo Israa'iil dirirka ay ku qaadeen Iiraan, waxaa dhanka kala barbar taagan dalalkii Khaliijka oo iyaguna taageersan. Sababtuna waa in ay saldhigyo iyo sidoo kale xarumaha hawada ay siiyeen si Iiraan loo weeraro, iyaduna waxa ay abaalgud ugu dhigtay in gantaalo ay u qaybiso. Haddaba xaaladdu halkaas ayay taagan tahay. Sheekh Umal aad ayuu u deeriyey Iiraaniyiintu haddii ay Bariga Dhexe awood muuqato ay noqoto ama nuclear ay samaysato, waxa ay burburinaysaa dhulkii barakaysnaa ee Mako iyo Madiino, taas oo ah mid xitaa Islaamka dhibaato ku noqon karta. Haddaba daawade, Israa'iil iyo Iiraan midkee Islaamka u daran? Shiicaduse haddii Sunnigu ay aragto iyo Israa'iiliyiintu midkee u daran? Yeese arki karin oo ay gantaalada ay la dhici kartaa? Haddaba xaalkaas ayuu bal taagan yahay Sheekh Umulna, halkaas ayuu qabaa. Daawade, bal aynu daawanno ugu yaraan Sheekh Mustafa, aynu dhuuxno. Kadib qaybta hoose faalada aragtida inoogu reeb halka ay kala taagan yihiin labada sheekh iyo xaalka Bariga Dhexe waxa uu ku dambeyn doono.
Nimankan Carbeed, buu yidhi, xubbiga kan qaaday sidan degdegta ah hadduu u socdo, buu yidhi, waxaan ka baqayaa, buu yidhi, inay iminka naga dalbadaan inaanu Jaamica Alcarabiya ku biirro. Israa'iil baa ka cabsanaysaa in la yidhaahdo hawiyadiinni yuhuudinimada ah tuuro dee iska soo gala Aljaamica Alcarabiya. Allen Austin waa la taliyihii siyaasiga ahaa ee Ronald Reagan ayaa wuxuu ku yimi Kuwait, ayuu ziyaara ku yimi. Dabeetana muxaadara buu ka hadlay. Muxaadaradii markuu jeediyey baa su-aal la weydiiyey. Waa Kuwait buu dhex jooga. Xawla almustaqbal asiyaasi liduwali alkhaliij baa la yidhi, ka warran mustaqbalka siyaasiga ee duwalka Khaliijku siduu u ekaanaya? Weedhiisii intuu hadlay buu wuxuu yidhi, Israa'iil, buu yidhi, waxay noqon doontaa cudwi ama xubin ka mida Majlisu Tacaawun Alkhaliiji Alcarabi, buu yidhi. Hadda ma aha Majlis Alcarabiga iyo waxaa waa Israa'iil, waa nin Maraykan, ma aha nin Maraykan oo caadiya, waa mustashaar kii arrimaha siyaasiga madaxweynihii dhammaaye hore tegey. Dabeetana buu yidhi, Majlisu Tacaawun Duwan Alkhaliiji wuxuu Israa'iil korkeeda saari doonaa ximaayatu araadiha min altahdiidaat alcaskariya liduwali almujaawara, buu yidhi. Israa'il, buu yidhi, inay u ilaaliso dhulka duwalulkhaliijka ciidan ahaan oo ay ka ilaaliso kuwan jaarkeeda kusoo warwareegaya. Hada hiya siyaasa nidaam caalami jadiid wuxuu raadinaya waa kaa. Waxaa idinkaga filan nidaam caalami jadiid wuxuu raadinayo. Naa'ib ra'iis alamriiki markii mu'tamarkii Madrid la furayay ayuu hadlay. Wuxuu la hadlayaa Carabtii meesha isugu timi. Kelimat liftitaax buu leeyahy. Carabta waxaa la rabaa inay la heshiiyaan Israa'il. Kelimat liftitaax uu ra'iiska ama madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanku ku furay ma taqaana? Bimil'i fami buu intuu hadlay buu wuxuu yidhi, nimankiinan Carbeed dhammaantiin mahzuumiin baa tihiin, buu yidhi.
Yani waa ina isdhiibi, dhammaantiin waa jabteen buu leeyay. Waa kelmaddii mufaawadaadku ku bilaabmayey ee uu jeedinayo maxay naa'ib ra'iis alamriiki. Waxaynu leenahay bahalka cusub ee la sheegayo, nidaam alcaalam aljadiid ama mathalan Sharqul Awsadka cusub iyo siduu u ekaanayo. Mufaawadaad baa lala galay Falastiin iyo waa kanoo caynkaasaa la yidhi. Mufaawadaadkii xagga lagula galay bay Israel waxay bilowday Qudus alqismi sharqi inay mustacmaraad jadiida ka dhisto, oo aan markii hore dee wax baciid ka ahaa saa mufaawadaadkiiyo waxa ka lagu gelay. Markaasay United Nationkiis yaro qaqaato, la yidhi way yaro hadhadleen muddo 5 sannadood oo isagoo aan baarqabkan dunida ku doobiya aanu ereyga veto ah isticmaalin ayuu ku isticmaalay veto in arrintan lagaba hadlo gebigeedba. 5ta sannadood ka hor vetodii hore Maraykankuna nafsulqadiya bay ku saabsisnayd, qadiyadda Israiil bay ku saabsisnayd. Nidaam alcaalam aljadiid iyo sida uu u dhigayo waxa idinkaga filan. Wasiiru khaarijiyatu Israa'iil baa khudbad jeediyey. Bal hadda u fiirsada, waxaa waraysatay jariidad Yuhuuddu ay leedahay, Yedicood jariidadooda la ydhaha. Markaasu wuxuu ka yaabay wasiiru khaarijiyi, wuxuu ka yaaban yihi shooqan iyo maxabadan Carabtii qaaday iyo sida loogu soo kala dheeraynayo buu ka argagaxay. Dabeetana intuu hadlay buu Peres baa wuxuu leeyahay: "Akhaafu ida ma istamara alxaalu cala hadihi alwatiira asariica an yutaalibuuna bilindimaam ila aljaamica alcarabiya," buu yidhi. Min makhaawifihi bay ka mid tahay. Nimankan Carbeed, buu yidhi, xubbiga kan qaaday sidan degdegta ah hadduu u socdo, buu yidhi, waxaan ka baqayaa, buu yidhi, inay iminka naga dalbadaan inaanu Jaamica Alcarabiya ku biirro. Israa'iil baa ka cabsanaysaa in la yidhaahdo hawiyadiinni yuhuudinimada ah tuuro dee iska soo gala Aljaamica Alcarabiya. Baqaha markuu wasiirulkhaarijiyuhu qabo ayaa Jaamica Alcarabiya kii haystayna hadlaya, Cismat Cabdilmajiida, wuxuu leeyahy inta xafladdii 50aad la dhigi waayey ee ay lahayd Jaamica Alcarabiya ayuu kii haystay markaa dawaqsanya wuxuu leeyay waxaan aad hal yacqal, miyay wax maanka gasho tahay, buu leeyahy, inay meeshan jirta, buu yidhi, musaalaxa ama heshiis Carabiya Israa'iil dhex mara oo Jaamica Alcarabiya ay qaban kari weyda, buu yidhi, musaalaxa Carabiya Carabiya. Isna taasuu ka yaaban yahy. Ninkan odaygiina wuxuu ka yaaban yahay in Yuhuudda lagu daro, in Carabta lagu daro. Waxaan leenahay laakiin nidaam alcaalam aljadiid waa maxay? Malaamixda ka muuqata ama simaadka ama calaamadaha lagu garanaya waa maxay? Waa nidaam imberyaaliya baynu leenahay, ama waa qaab isticmaaroo cusub oo soo socda.
Waxaanan shaki igaga jirin haddii Iiraan maanta ay u suurowdo inay nuclear samaysato oo quwad gobolka ka jira ay noqoto, meesha ugu horraysay ku duuli doonto waa Makiya Madiina. Waa masaladaas waa masale qatciya wa, lianna lama hayo taariikhdaa dheer ee muslimiintu ay leeyihin 1400 iyo ziyaado sano Shiico iyo Raafido intay duushay gaalo ku duushay lama hayo. Laakiin taariikh kasta markay awood helaan, awooddoodu mar walba waxay dib ugula soo noqon jireen oo ku burburin jireen muslimiinta, ilaa heer ay gaadheen inay macnaha Kacbada ay galaan, ay Xajarul Aswadka soo dhacaan, muslimiinta ay laayaan. Yacni waxa weeye taariikh noocaasay leeyihin. Marka yaan lagu khaldaminoo mas'aladu waa masalatu mabda, waa masalatu alcaqiida. Caqiide ahaan ruuxii hadduusan kula Qur'aan ahayn, oon kula sunno ahayn, oo kula masdar ahayn, oo kula intimo ahayn, hadda maxaabad markaasi macnaa wax xaggeed isugu imaan kartaan? Xaggee baad isugu imaan kartaan? Yaan marka layna sirinoo yayna khaldamin, yayn layna sirinoo yaynaan khaldamin. Hore Ilaahay subxana wa tacala baaba inooga badbaadiyey.
Nimankan Carbeed, buu yidhi, xubbiga kan qaaday sidan degdegta ah hadduu u socdo, buu yidhi, waxaan ka baqayaa, buu yidhi, inay iminka naga dalbadaan inaanu Jaamica Alcarabiya ku biirro. Israa'iil baa ka cabsanaysaa in la yidhaahdo hawiyadiinni yuhuudinimada ah tuuro dee iska soo gala Aljaamica Alcarabiya. Allen Austin waa la taliyihii siyaasiga ahaa ee Ronald Reagan ayaa wuxuu ku yimi Kuwait, ayuu ziyaara ku yimi. Dabeetana muxaadara buu ka hadlay. Muxaadaradii markuu jeediyey baa su-aal la weydiiyey. Waa Kuwait buu dhex jooga. Xawla almustaqbal asiyaasi liduwali alkhaliij baa la yidhi, ka warran mustaqbalka siyaasiga ee duwalka Khaliijku siduu u ekaanaya. Weedhiisii intuu hadlay buu wuxuu yidhi: Israa'iil, buu yidhi, waxay noqon doontaa cudwi ama xubin ka mid ah Majlisu Tacaawun Alkhaliiji Alcarabi, buu yidhi.
Hadda ma aha Majlis Alcarabiga iyo waxaa, waa Israa'il, waa nin Maraykan. Ma aha nin Maraykan oo caadiya, waa mustashaar kii arrimaha siyaasiga madaxweynihii dhammaaye hore tegey. Dabeetana buu yidhi Majlisu Tacaawun Duwan Alkhaliiji wuxuu Israa'iil korkeeda saari doonaa ximaayatu araadiha min altahdiidaat alcaskariya liduwali almujaawara, buu yidhi. Israa'il, buu yidhi, inay u ilaaliso dhulka duwalulkhaliijka ciidan ahaan oo ay ka ilaaliso kuwan jaarkeeda kusoo warwareegaya. Hada hiya siyaasa nidaam caalami jadiid wuxuu raadinaya waa kaa. Waxaa idinkaga filan nidaam caalami jadiid wuxuu raadinayo. Naa'ib ra'iis alamriiki markii mu'tamarkii Madrid la furayay ayuu hadlay. Wuxuu la hadlayaa carabtii meesha isugu timi. Kelimatliftitaax buu leeyahy, carabta waxaa la rabaa inay la heshiiyaan Israa'il. Kelimatuliftitaax uu ra'iiska ama madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanku ku furay ma taqaana? Bimil'i fami buu intuu hadlay bu wuxuu yidhi: nimankiinan carbeed dhammaantiin mahzuumiin baa tihiin, buu yidhi. Yani waa ina isdhiibi, dhammaantiin waa jabteen, buu leeyay. Waa kelmaddii mufaawadaadku ku bilaabmayey ee uu jeedinayo maxay naa'ib ra'iis alamriiki. Waxaynu leenahay bahalka cusub ee la sheegayo, nidaam alcaalam aljadiid ama mathalan Sharqul Awsadka cusub iyo siduu u ekaanayo, mufaawadaad baa lala galay Falastiin iyo waa kanoo caynkaasaa la yidhi. Mufaawadaadkii xagga lagula galay bay Israel waxay bilowday Qudus alqismi sharqi inay mustacmaraad jadiida ka dhisto, oo aan markii hore dee wax baciid ka ahaa saa mufaawadaadkiiyo waxa kan lagu gelayay. Markaasay United Nationkiis yara qaqaato, la yidhi way yara hadhadleen muddo 5 sannadood oo isagoo aan baarqabka dunida ku doobiya aanu ereyga veto ah isticmaalin ayuu ku isticmaalay veto in arrintan lagaba hadlo gebigeedba. 5ta sannadood ka hor vetodii hore Maraykankuna nafsulqadiya bay ku saabsnayd, qadiyada Israiil bay ku saabsnayd. Nidaam alcaalam aljadiid iyo sida uu u dhigayo waxa idinkaga filan. Wasiiru khaarijiyatu Israa'iil baa khudbad jeediyey. Bal hadda u fiirsada, waxaa waraysatay jariidad Yuhuuddu ay leedahay, iyada jariidadooda la ydhaha. Markaasu wuxuu ka yaabay wasiiru khaarijiyi, wuxuu ka yaaban yihi shooqan iyo maxabadan carabtii qaaday iyo sida loogu soo kala dheeraynayo buu ka argagaxay. Dabeetana intuu hadlay buu Peres baa wuxuu leeyahay: akhaafu ida ma istamara alxaalu cala hadihi alwatiira asariica an yutaalibuuna bilindimaam ila aljaamica alcarabiya, buu yidhi. Min makhaawifihi bay ka mid tahay. Nimankan carbeed, buu yidhi, xubbiga kan qaaday sidan degdegta ah hadduu u socdo, buu yidhi, waxaan ka baqayaa, buu yidhi, inay iminka naga dalbadaan inaanu Jaamica Alcarabiya ku biirro. Israa'iil baa ka cabsanaysaa in la yidhaahdo hawiyadiinni yuhuudinimada ah tuuro dee iska soo gala aljaamica alcarabiya. Baqaha markuu wasiirulkhaarijiyuhu qabo ayaa Jaamica Alcarabiya kii haystayna hadlaya, Cismat Cabdilmajiida, wuxuu leeyahy inta xafladdii 50aad la dhigi waayey ee ay lahayd Jaamica Alcarabiya ayuu kii haystay markaa dawaqsanya wuxuu leeyay waxaan aad hal yacqal, miyay wax maanka gasho tahay, buu leeyahy, inay meeshan jirta, buu yidhi, musaalaxa ama heshiis Carabiya Israa'iil dhex mara oo Jaamica Alcarabiya ay qaban kari weyda, buu yidhi, musaalaxa Carabiya Carabiya. Isna taasuu ka yaaban yahy. Ninkan odaygiina wuxuu ka yaaban yahay in Yuhuudda lagu daro, in Carabta lagu daro. Waxaan leenahay laakiin nidaam alcaalam aljadiid waa maxay? Malaamixda ka muuqata ama simaadka ama calaamadaha lagu garanaya waa maxay? Waa nidaam imberyaaliya baynu leenahay, ama waa qaab isticmaaroo cusub oo soo socda.